Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay il gaara ku hayaan magaalada Baydhaba iyo ciidanka duulaanka ku ah ee jooga Daynuunay, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi fariisimo xoogan ka dhigtay, iyaga oo kasoo kicitimay magaalada Buurhakaba, markii kasii horeysayna Shabeellada Hoose Walaweyn ka yimid. Qaar ka mid a ciidamadana diyaarado ayaa lagu geeyey magaalada Buurhakaba, kadibna halkaas ayay infantry ahaan uga sii baxeen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda maxay yihiin? Maxaa kusoo kordhay xaalka ciidanka magaalada Baydhabo? Maxaa ka socda? Ciidamadii Itoobiyaanka ee gurmad ahaanka uga soo baxay Bakool iyo Gedo halkee ayay soo gaareen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Qoorqoor, sida maalmihii ugu dambeeyey la tabinayay, waa baxsad, wuxuuna baxsad ka yahay Villa Soomaaliya, isaga oo ka meeraysanaya in magaalada Muqdisho uu tago. Magaalada Muqdisho guriga uga kiraysan Qoorqoor, waa degan yahay, laakiin tanii markii cimrada uu kasoo laabtay Istanbul iyo Nairobi u dhexeeyaa, halkaas ayuu isku boojeynayaa ninka ahaa Qoorqoor, isagoo il gaara ku haya Lafta Gareen iyo sida loola dhaqmayo. Laakiin Qoorqoor ayaa qaab farsamaysan qorsheeyey, sida wararku ay sheegayaan, inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb isagoo aan marin magaalada Muqdisho. Haddaba Qoorqoor qaabka farsamaysan ee uu rabo inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb ayaa la ogaaday, iyo in filinkaas uu shaqayn doonay in kale oo aan la garanayn. Sidoo kale dowladda Soomaaliya si cad ayay u diiday doorashadii shalay Lafta Gareen uu qabsaday, iyadoo ku tilmaamtay isku caanashub, iyadoo tiri doorasho qof iyo cod ah oo keliya ayaa dalkan ka dhici karta, doorasho dadban waddankan way uga dhammaatay. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn u taageersan Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo sida uu wax u wado ayaa weerar xooggan ku qaaday Madaxweyne Xasan, isagoo ugu baaqay ciidamada dowladda ee la geeyey deegaanada Koonfur Galbeed in halkaas aysan ku dhiman. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh caruurtiisa malaayiin dollar ayaa ugu jira bangiyada, waana xuquuq idinka aad laheedeen, sidaas daraaddeed haddii aad dhimataan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin oo keliya ayaad ka dhimanaysaan, ee cid kale oo aad ka dhimanaysaan haba yaraatee ma jirto.
Reer South West maanta haddii ay dhihi lahaayeen Jowharaan ku duulaynaa, Abgaal maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Garowaan ku duulaynaa, Majeerteen maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Dhuusamareebaan ku duulaynaan, qabsanaynaa, xasilinaynaa, dowladdu dhisaynaa, Habargidir maxaa laga filin lahaa? Reer South West qabiilada Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badan waaye, maamulkooda iyo deegaankooda inay dhistaanna xaq ayay u leeyihiin. Ciidanka la diraya ee 180 kilomitir aan maalin u ruqaansanin cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ee argagixisada ah ama Al-Shabaabka ah ee maanta inta Xamar ka baxay ama furimaha laga soo saaray Wanlaweyn iyo Warmaxan iyo Leego iyo Aqbiri Weyn iyo Jameecada Dheenta iyo Buurhakabo iyo Doynuunay la marsiinay, oo aan ognahay nimanka argagixisada inay joogaan meeshaasu, annaga waxayna gelisay dareen badan, isku milan siyaasadeed inuu jiro, runtii isku milan inuu jiro.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogtaasi. Xildhibaanadii uu ka diiday mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe iyaguna waa hadleen, saxaafaday hor yimaadeen, wax walba siday u jiraanay sheegeen. Aadan Madoobe warqad kaleu kasoo daba tuuray, wuxuu yidhi wax mooshin ah oo la ii keenay ma jirto, waana been abuur wararka baraha bulshada la geliyey. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Xidigaha Tubena in mar walbo aad daawato oo xogta xaqiiqda ku salaysan aad ka daawato waan kaga mahad celinayaa. Xaaladda Baydhaba ayaa il gaara ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, warbaahinada maxalliga ahna si gaar ahaaneed ayay u tabinayaan dhacdo kasta oo kusoo kororta dhaqdhaqaaqa military ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay gudaha ugu gasho magaalada Baydhaba, ciidankeedana halkaas ay gaaraan, kadibna halkaas laga soo qabto Cabdilcasiis Lafta Gareen ama dowladda Soomaaliya ay soo afjarto doorashadii shalay uu ku dhawaaqay inuu ku guulaystay Cabdilcasiis Laftagareen. Dhowr kun oo askari oo militari u badan ayaa dowladda ay kasoo ururisay furmaha dagaalka, waxayna geysay Buurhakaba, waxayna u gudbisay Daynuunay. Daynuunay duleedkeeda ayayna joogaan.
Iyaga oo 18 kilomitr qiyaastii hadda u jira magaalada Baydhaba. Inkastoo la leeyahay ciidamada kale shakiya soo kale dhex galay, saraakiisha qaar ayaa diiday in howlgallada ay hogaamiyaan, haddana Madaxweyne Xasan waxaa ka go'an in weerar lagu qaado magaalada Baydhaba, saddex jiho laga weeraro, lana soo afjaro joogitaanka Cabdulcasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhaba. Madaxweyne Xasan khasaare maaliyadeed oo aada u culus ayuu kala kulmay doorashadii iyo dastuurkii uu ka shaqaynayay muddo 3 sano iyo bar ah, waxaana muuqata lacago malaayiin dollar ah inuu ku laaluushay madaxda maamul goboleedyadii la shaqaynayay, baarlamaanka dhexdiisa, wasiirada iyo cid kasta oo dowladda ugu ololeysa in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Laakiin madaxweynihii hadda waxaa muuqata in shalayto uu taagan yahay, lacagihii laaluushka lagu bixiyeyna ay miro dhali waayeen, doorashadii qofkii codka ahaydna dadkii madaxweynaha ugu dhowaa ay diidan yihiin, oo Sambalowshaa diiday, oo Cabdiraxmaan Odowaa diiday, oo waxaa diiday rag kale oo dowladda hadda ka tirsan isgaabinaya. 14-ka Abriil wixii ka dambeeyana in la arko in laga yaabo, halka Cali Guudlaawe uu yiri doorasho baaxaddaas le lama qaban karo. Kadib madaxweynaha iyagoo ishor fadhiya oo qadeynaya oo arrintaas u sheegay, halka Qoorqoorna uu u muuqdo inuu baxsad yahay oo magaalada Muqdisho uu ka meereysanayo inuu tago. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Baydhaba, Baydhabo ciidamo badanaa lagu diyaariyey, ciidamo dheeraad ah oo waxaa jira oo Etoobiyaan ah oo Baydhabo kusoo wajahan, oo 23 gawaarida dagaalka ee Itoobiyaanka ay isticmaalaan ee uuraalada isticmaalaya. Qaybana Gaday ka yimaadeen la leeyahay, qaybana waxay ka yimaadeen Bakoolo. In Lafta Gareen inay difaacaan ay usoo socdaan wax u eg ayaana muuqda, iyada oo ciidamadaas Itoobiyaanka kuwo kale oo la xiriira ay horey u joogeen magaalada, howlgalka AUSSOM-na inay ka tirsan yihiin la sheegay. Shalay CBB da dowladda waxay tabinayeen in ciidamada Itoobiyaanka ay isaga baxeen magaalada Baydhaba, laakiin taasi sax ma aha. Ciidamada duleedka magaalada ay joogaan, waxaana la jooga ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaq ka dhana haddii la isku dayo in lasoo weeraro magaalada ay ka sameynayaan. Haddaba xaalka Baydhabo weli waa adag yahay. Dad badan ayaa guryahooda ka barakacay, iyaga oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dul dagaalamo. Ciidamo kale ayaa dul fadhiya magaalada Baydhaba oo Cabdiraxmaan Niishow uu hogaaminayo, inkastoo Niishow waraysi uu bixiyey uu ku sheegay dhinaca Daynuuna inuu hadda joogo, isla markaana ay soo qaban doonaan 24 sac gudahood madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay isaga iyo saaxiibadiisa ku tilmaameen khaa'inul wadan ee doonaya doorasho qol uu isugu soo xiray in uu isagu yidhaahdo madaxweyne ahay, sidaas ayaana laygu dooranaya. Haddaba daawadayaal, ninkii ahaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe caga badan kuma taagna Madaxweyne Xasan. Haddii labada nin ay ku soo jeestaan, si toosa ayaa looga adkaaday. Madaxweyne Xasan haddii uu gacan bir ah ku qabta ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan 20 sano hadda dhiman Soomaaliya isagaa hogaamin doona. Sababtuna waxay tahay dibiga qalweysha ku caano qaadatee wax u eg ayaa muuqata. Haddii nimankan ay arkaan in Lafta Gareen uu waxba ka qaban waayo Madaxweyne Xasan, go'aanay gaarayaan. Xasan kuma naqaanay leeyihin. Lacagihii uu Xasan shalay ku safayna way boodboodayaan, lacagaas way boodbooday leeyihiin. Laraal noqo, meeshaa rabta u raadso. Waa tii Lafta Gareen shalay uu lahaa markaa imaanaysa hal shilin maada wadan, lacagtan Soomaaliya iskale darteed ha noo laynin. Haddii aad rabtid lacagtaadana sheego, Soomaaliya naga bixinaysa, xitaa hadday badan tahay waa la qaaraamaya, laakiin lacag ha noo laynin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khaana ka maqan. Qaantii Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku maqan tahay nimankan saddexda ah ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, baarlamaankii Aadan Madoobe uu ugu horeeyo, ku xigaan guddoomiyadiisii. Hadda ogow, baarlamaanka markaan ka hadlayno, golaha shacabka, Sacdiye Xaaji Samatar kuma jirto dadka ka shaqeynaya dastuurka iyo doorashada. Aadan Madoobe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar shaki uu ka qabo, xitaa marka dalka uu ka baxayo Cabdulaahi Abshirow ka dhigtaa guddoomiye ku-xigeen koowaad, isagoo guddoomiye ku-xigeen labaad ahaa. Waa la waayey gabadhii ahayd Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ma xanuunsan tahay? Ma caraysan tahay? Dalka may ka maqan tahay? Ma joogtaa? Cid og ma laha, fagaara laguma arkin, taas oo muujinaysa in iyaduna aysan raalli ka ahayn waxa hadda socda. Marka daawadayaal, dadkii madaxweynaha ugu dhawaaba haddii ay diidan yihiin doorashadii dastuurkii, niman maamul goboleedyo haysta oo madaxweynaha inay ka dhaqaale badan yihiin ba laga yaabo, oo dowlado kale xiriir la leh, sidee madaxweynuhu uu ugu qasbi karaa in doorasho ay qabsadaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Haddaba dhinaca Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maxaa ka soo cusboonaaday isaga? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sida aad wararkeenii hore uga bogoteen, waa baxsad. Wuxuu baxsad ka yahay magaalada Muqdisho.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dad siyaasiyiin ah oo xogtooda laysku haleyn karo waxay yidhaahdeen ninkaasi cimrada markii ka soo laabtay inuu Muqdisho imaaday ahayd, ileen markii horeba ra-iisul wasaare Xamse iyo isaga Muqdisho iska raaceen, waan arkayna. Istanbul oo ka tegay, Istanbul oo kasoo tegay, Nairobi oo yimid. Nairobi wuxuu kula kulmay xubno mucaarada, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo rag kaluu kula kulmay. Waxaana la weydiistay, Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, waxaana la weydiistay inuu go'aan gaaro, Xasan inuusan wanaag soo wadin, Lafta Gareen uu go'aan gaaray, isaguna uu go'aan gaaro. Wuxuuna yidhi kama labalabeynayo, go'aan waa gaaraya. Farmaajo waxay isku arkeen Istanbul mar kale, waxayna ka wada hadleen arrimahan ku saabsan doorashooyinka iyo inuu qabto, maxaa yeele Farmaajona waa reer Galmudug, nimankan kale ee uu la kulmayna waa reer Galmudug. Marka Qoorqoor caga badan kuma taagna. Horeyna isaga iyo ninka ahaa Lafta Gareen isku ajando inay ahaayeen waa la wada arkayey. Haddana inuusan isbedelin ayaa muuqata oo go'aanka uu weli ku taagan yahay Lafta Gareen ninka ahaa Qoorqoor, Lafta Gareen meesha uu marayna uu doonayo inuu maro. Marka hadda xogta soo cusboonaata waxay tahay inuu rabo qaab farsamaysan inuu ku tago isaguna magaalada Dhuusamareeb, maadaama uu rabo inuu ka xeeladaysto magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii uu tagana in lagu dhega ninkan uu ka baqayo. Magaalada Muqdisho ninkan muxuu uga baqaya? Waxaa xogo sugan oo aan helayn ay sheegayaan Qoorqoor wuxuu dejiyey xisaab ah in isaga iyo Lafta Gareen inay saaxiibo yihiin oo isku sir qarsadaan ay og tahay Villa Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, maadaama hadda howlgal uu socdo oo dowladda Soomaaliya howlgal military ay qaaday, magaalada Baydhabo ciidankeeda ay kusii socdaan, dhowr iyo toban kilomitr hadda loo jiro, caqabado fara badan baa iska jiraane, ciidamadaas dhowr kun ay yihiin oo Shabeellada Hoose ay ka baxeen, cirka lagu geeyey, dhulka lagu geeyey, in inta howlgalkaas uu ka dhammaanayo oo dowladda laga adkaanayo ama ay soo adkaanayso, Qoorqoor la yidhaahdo kama bixi karta magaalada Muqdisho haddii uu tago inuu ka baqayo. Haddii dowladda howlgalkan ay kusoo jabto, in Qoorqoor isaguna go'aan laga gaaro oo isagoo Muqdisho ku xaniban maamulkiisa doorasho laga qabto. Waxyaaba noocaas ah ayaa Qoorqoor uu ka baqayaa la leeyahay. Marka si uu uga gaashaanto wuxuu rabaa inuu Garwe ka dego, Garwe baabuur uu kasoo qaato, Dhuusamareeb uu ku tago. Taas way dhici kartaa, laakiin haddii Dhuusamareeb uu tago ninka oo si farsamaysan uu ku tago, waxa keliya ee la filan karo waxay tahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor go'aankii uu gaaray Lafta Gareen uu gaaro, dowladda xiriirka uu jaro, doorasho qof iyo coda uu diido, dastuurka waxba kama jiraan uu ka soo qaado, doorashaa qabsanayan uu yidhaahdo. Waxaan maqlayay xog sheegaysa Saadaq John oo ilmo adeer ay yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in madaxweynaha Jabuuti uu la hadlay, uu yidhi oo sodogiisa ah, "Madaxweyne, igala shaqeey Qoorqoor inuu halkan sii joogo." Marka haddii madaxweynaha Jabuuti arrintaas uu aqbalo, Qoorqoor in loo ogolaado inuu iska joogo oo doorasho hadday dhacdana isaga lasoo saaraa macquul ah. Laakiin rajadaas aad bay u yar tahay. 10 qofood oo reer Galmudug ah oo madaxweynaha Soomaaliya saaxiibo la ah oo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ay uga horeeyaan ayuu ka ballan qaaday madaxweyne Xasan inuu qof walba madaxweyne ka dhigi doono, si la mid ah sida Koonfur Galbeed rag badan uu yidhi "Adina madaxweynan kaa dhigaya, adina madaxweynan kaa dhigaya, adina madaxweynan kaa dhigaya." Si la mid ah sida Hirshabeelle rag badan uu madaxweynuhu u yidhi "Adigana madaxweynaha Hirshabeellan kaa dhigaya, adigana madaxweynaha Hirshabeellan kaa dhigaya." Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Qoorqoor meesha waan kusii haynaya uu yidhaahdo, doorashada dhacaysana isagaa kusoo laabanaya. Waxay isweynayaan Mahad Salaad, Fiqi, Saabir Shuuriye iyo Liibaan Shuluq ganacsadaha iyo rag kale oo hadda madaxweynaha ay isku dhow yihiin. Haddii madaxweynaha Mahad Salaad keligiisa madaxweyne ka dhiga uu yidhaahdo, wuxuu weyn doonaa saaxiibada kale la jooga. Haddii madaxweynaha Qoorqoora meesha ka saaraya uu yidhaahdo, qofka kale ee mar kasta uu u wato xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed waxaa ka xajiimoon doona xubnaha kale ee madaxweynaha dowladdiisa wax ka soo dhisay ee reer Galmudug ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la jooga. Marka Qoorqoor arrintiisa markaan ku laabano, wuxuu ka degi doonaa Garowe, wuxuuna tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb. Sida xogta hadda ay sheegayso way isbedeli kartaa. Isla markaana halkaas marka uu tago inuu go'aan gaaro cabsideeda way taagan tahay. Qoorqoor oo magaalada Muqdisho ka baxsanaya haddii aad aragtana wax yar ma aha. Magaalada Muqdisho sidaan waxaa uga warwareeganaya ninka ahaa Lafta Gareen oo markii cimrada uu socday garoonka ka degay, Taliye Shub oo sodogiis ah la hadlay, garoonka dhexdiisa kula hadlay, kadib iska sii baxay. Markii uu soo laabanayana Adis uu soo maray, Goday uu soo maray, sidaas ayuu ku tegay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maxay ku sababaysay diidmada ay diiday doorashadii shalay uu kusoo baxay madaxweyne Laftagareen? Dowladda Soomaaliya isku caanashubay ku tilmaamtay arrintaas.
Waxay sheegtay in doorashadaas ay hareer marsan tahay nidaamka doorasho ee waddankan uu aaday oo doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed waxa ay dowladda sheegtay waxba kama jiraan inay tahay, doorashona laga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, doorashada la qabanayana ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo keliya. Madaxweyne Xasan 15-kii May 2022-kii ilaa iyo maanta oo ah 29-ka bisha Maars 2026-ka afkiis waxaan ka maqlaynaa doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur. Dastuurkii baa la dhamaystiray, inkastoo ay dhinacyadii diidanaa weli diidan yihiin oo ay leeyihiin dastuurkeena waa 2012 kii la farsameeyey. Haddana Madaxweyne Xasan doorasho qof iyo cod ah caqabado fara badana ka haysta, caqabado fara badana ka haysta. Muddada ay mucaaradka xisaabsanayaan waa 40 iyo dhowr maalmood. Isaga muddada uu xisaabsanayana sida muuqata waa sanad iyo 40 iyo dhowr maalmood. Halkaasna ismaandhaaf ayaa ka jira sida la arki karo. Dhinaca kale, Xildhibaan Caananuug waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee mucaaradka ah. Jubbaland uu kasoo jeedaa. Wuxuu ka mid yahay dadka Baydhabo jooga. Wuxuu ka mid yahay dadka taageersan Cabdilcasiis Lafta Gareen ee doorashadii dhacday aadka u hambaliyeeyey, isaga oo sheegay in ciidamada lagu soo daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed ee weerarka ku ah ee dowladda federaalk Soomaaliya inay yihiin ciidamo sax aysan ahayn in halkaasi ay ka dagaalamaan. Waxaana uu qeexay Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu ku saxan yahay doorashada uu qabsaday. Sidaas daraaddeed maanta in duulaan lagu qaado Koonfur Galbeedna wax la aqbali karo inaysan ahayn ayaa shaaca uu ka qaaday Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isaga oo ciidamadii halkaas la geeyey weydiistay in ay taxadaraan oo aysan ku degdegin weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Caananuug ayaana aragtidiisa ku saleeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu federaalka rabo inuu burburiyo, sidaas daraaddeed inaan la aqbalin arrintaas ayuu dalbaday.
Reer South West maanta haddii ay dhihi lahaayeen Jowharaan ku duulaynaa, Abgaal maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Garowaan ku duulaynaa, Majeerteen maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Dhuusamareebaan ku duulaynaan, qabsanaynaa, xasilinaynaa, dowladdu dhisaynaa, Habargidir maxaa laga filin lahaa? Reer South West qabiilada Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badan waaye. Maamulkooda iyo deegaankooda inay dhistaanna xaq ayay u leeyihiin. Ciidanka la diraya ee 180 kilomitir aan maalin u ruqaansanin cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ee argagixisada ah ama Al-Shabaabka ah ee maanta inta Xamar ka baxay ama furimaha laga soo saaray ee Wanlaweyn iyo Warmaxan iyo Leego iyo Aqbiri Weyn iyo Jameecada Dheenta iyo Buurhakabo iyo Doynuunay la marsiinay, oo aan ognahay nimanka argagixisada inay joogaan meeshaasu, annaga waxayna gelisay dareen badan, isku milan siyaasadeed inuu jiro, runtii isku milan inuu jiro. Wallaahi waxaan u sheegayaa wiilashaas yaryar ee Soomaaliyeed, qofka idinka danqanaya waa hooyadiin iyo aabbihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa iyo gabdhihiisa malaayiin doolara akoonka ugu jirto oo idinka xaquuqdiinna ah. Ha ku dhimanina dagaal xaqdarra ah. Rajiimka wakhtigiisa waa dhacay, wax sharciyadu haystaahay ma jirto. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Wiilasha fidnada lagu abaabulaya ee dadkii soonka ka soo baxay ee muslimiinta ay lagu baabi'inayna, waxaan leenahay war cadow aad la dirirtaan waa dhooban yahay. Birrina hooyadiin iyo aabbihiin ubad ka dhimanaysaane kana dhaawacmaysaane. Xasan dan idiinma haye, meesha la idiin soo tababaray oo qoriga laidinku dhiibay qoriga u qaataan leenahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay
Waa Xildhibaan Caananuug oo fariin u diray dowladda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyeed, difaacayna doorashadii 4ta saacadood qaadatay ee lagu doortay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, xildhibaanadii uu ka diiday Aadan Madoobe in mooshinka ay ka qabtaan, inuu ka qabto mooshinka oo mooshinka u geeyey, mooshinkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah, ayaa hadlay. Saxaafaday la hadleen, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkii laga waday Aadan Madoobe uu diiday. Uu yidhi fulin kaleoo dagaala igu socota, anigu waxba kama qaban kari, uu yidhi, mooshinna xilligan ma qaban kari iyo haaya idinka. Marka qaar ka mid ah xildhibaanadii waa hadleen, waxayna sheegeen in Aadan Madoobe nin meel ay u caddahay inuu yahay. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano badan oo xitaa ay jiraan Petition qoraya iyaguna oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankiisa lagu diiday. Marka daawadayaal, sida la arki karo, xildhibaanadaas eedeymo xooganay u jeediyeen guddoomiye Aadan Madoobe, laakiin Aadan Madoobe xalay warqada uu baahiyey oo uu leeyahay waa been abuur, wax aniga mooshin oo laysoo gaarsiiyey ma laha. Baarlamaanka Soomaaliya xafiisi uu leeyahay, guddoonka xafiisi uu leeyahay, cid wax ii keentay ma laha. Sidaas daraaddeed mooshin madaxweynaha laga keenay oo hadda aan ogahay ma jirto. Laakiin xildhibaano uu ku jiro Daahir Amiin Jeesow waxay yidhaahdeen madaxweynaha mooshinkiisa haddii aan qabto waa ila dagaalamaya, niman yaho dagaal kale ma geli kari, haddaa furan ugu furan tahay oo arrinta Koonfur Galbeed ugu furan tahay iyo haaya mooshinkaas, ayuu yidhi. Marka madaxweynihiina ma qaban karo mooshinkiisa, waa runo, isagii ayaa biyaha laga jaranaya, korontada laga jaranaya, sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku sameeyeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu is adkeeyey, marka dambena uu dantiisa gartay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.